Adigu eeg, Ilaahay wuxuu kaa dhigay qof rijaal ah, Ilaahay wuxuu kaa dhigay qof islaam ah, Ilaahay wuxuu kaa dhigay qof aqoon leh. Ciidangalaba haw haddaad doontid, haddaad doontid Garxajis haw, haddaad doontid Habarawal haw, haddaad cidda doontaba haw, haddaad doonto Habar Jecla haw, haddaad doonto Arab haw, haddaad doonto Samaroon haw, haddaad doonto inin Xasan Aadan haw. Eeg, caqli baad leeday, rijaal baad tay, qof Ilaahay karaameeyey baa tay oo bini'aadan uu ka dhigay. Bakhayl iyo deeqsima isku mid baa. Awr doobiya oo dooble oo geel Xasan Aadan ku jira ama geel Yoonis iyo awr gulaani ma isku mid? Eeg, labadaba Ilaahay baa abuuray. Labadan awr haddii Ilaahay baa abuuray, midna doob buu leeyahay oo gadhadhow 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 gadhadhowdaasoo haya shimbiraha dida, midna giidaasunbuu haya. Labadii geeli way abaahan yahaan, midna waa dooble, midna waa gulaan. Madaxweynayaasha idin soo maraa mid dadku xidhxidhaa macal dumarka, dictatori baa la yidhaa. Mid waxaa la yidhahdaa madaxweynaha jeel Ogaadeen waa Cabdi Ilaahi oo kale. Muuse Maxamed Kaahiniyana waxaan u aqaanaa nimankii Bushaare xidhay berigii dii dowladda ahayn. Eg, waxaan waa sidaa kan imanka jooga. Ilaahay markaad ka baqato eed Alla ka baqato, caawa Hargeysaad fadhidaa, Burcaad fadhidaa, Berberaad fadhidaa, ma u malaynaysaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu inan xidhi? Ma imanka miyaanad ka raysanin? Burqadharkayn, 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 Dhulbahanti baa nastay. Burqadharkayn, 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 burqadharkayn baa laysku dilay. Sulamadow baa dhimatay, Jaamac Siyaad baa dhintay, Sulamadow baa dhimatay, Jaamac Siyaad baa dhintay, Sulamadow baa dhimatay, Sulamadow. Wuxuu baad maqli jirtay dowladdii hore. Tani waa macaal bilaa burqadharkayn muujis. Waa jagam. Nin baa haysta nabadda jecel, nin baa haysta gobonimada jecel. Shakhsiyaddiisa qofka eeg. Muxuu ku yidhi maalintii u horreysay uu dalka qabsaday? Dhammaan aan iswada saamaxna buu ku yidhi. Yuu saamaxay? Macaal kii toogtay booligaarkiisa toogtuu saamaxay. Saamaxaadda yaa jecel? Ilaahay baa jecel dee. Ma adigaa jecel? Ilaahay baa jecel dee. Lagu dhawaaqo iyo haddaad doonayso in wax laguu qabto, samir dee, in yar dee samir. Roomama maalin baa la wada dhisaa. Ilaahay markaad ka baqato dee, Ilaahay markaad ka baqato. Maxaa si loo dhiibay ninkaa markaad arkaysay? Xusbi Kulmiye la yidhaha baa haystay. Siiraanya wuu dhiibay, Daahir Riyaale wuu dhiibay. Daahir Riyaale wuu ku khudbadeeyey ciidamadu waa intaa, wuu ku khudbadeeyey qasnada intaasaa ku jirta, wuu ku khudbadeeyey intaasaa dowladda lagu leeyahay, wuu ku khudbadeeyey Siiraanya intaasaa ku jirta, dayn badanna dowladda laguma leh, qasnadana intaasaa ku jirta, ciidamadu waa intaa. Kulmiya markay meesha u dhiibayeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu la wareegayey, miyaad maqashay in ciidamadu waa intaa? Maya, waxay sheegaan bay garanba waayeen. Qasnada intaasaa ku jirta? Maya, waxbaba kuma jirin ba saaxib. Waa xukuumad hadda, waxani waa laba xukuumadood hadda laisweydaarinayay. Waa Waddan iyo Kulmiya isqabsaday. Garo, 6 bilood buu joogaa, 6 bilood buu idinkoo isrogaaya oo rogmanaya oo bari oo dhan ciidan beeleed ka jiro, inama yaryaroo wada carruura oo wada qori laalaadsanaya oo wada isaaqa, dalkaan ilaalinaynaa babababa, oo markay qaad beelaan Burco imanaya oo qaad ka qaadanaya buu idinka soo gaadho, idinka qarameeyey, idinkaba idin laynaya haddii doonaan. Gobol kasta wuxuu xaq u leeyaba wuu ku siine. Horta bal ninku meeshuu qabsaday fiiri. Ilaahay intood ka baqato, Ilaahay intood ka cabsato. Maxaa loo dhiibay ninka? Ciidan beeleed baa lagu wareejiyey, waddan dagaalan baa lagu wareejiyey, Soog iyo Sanaagoo dagaal ka socdaa lagu wareejiyey, iyadoo holcaysaa lagu wareejiyey, Bushaaro xidhan baa lagu wareejiyey, Ugbaad Aragsanoo xidhan baa lagu wareejiyey, hablahoon laga xishoonayn baa lagu wareejiyey, hablaho la oranayo in gogolad madow baad xidhatay, buluug baad xidhatay baa lagu wareejiyey, qabta baa lagu wareejiyey, tani way hadashaa lagu wareejiyey, qofkani kuma tibu.
Inta imanka ay dowladdani soo deysay ee committee ku xidhnayd ma taqaanaa? Tiradeeda ma haysaa? Muwaadina waata mana haysid. Hadda waa committee, waa qof committee qoray oo islaam ah, waa qof committee qoro reer Somaliland ayaa ra'yigiisa dhiibtay. Dhab Facebookiisa la dunanayo, waa la xidhiyey. Imka wax la xidhaya miyaad aragta? Bushaare xidhan miyaad aragta? Dumar la xidhaya miyaad aragta? In qof qaylinaya oo leh dhul baa laygu haystaa, dhul baa laygu haystaa, Cabdiraxmaan Cirro dhul laygu haystaa, dowladdaa dhul laygu haysata miyaad aragta? Ilaahay baanad ka baqanay. Shakhsiyadda bini'aadanka Ilaahay kuu doonay eeg. Nagama lacag bula siiya mise waa naqaanaa. Libintu sitaana maxay tahay maad umalanaysaa? Ninkaasi waa ninkii, waa madaxweynihii keli ahay ku yidhi saamaxnaakum, booli gaadhkaygaa disheen, saamaxnaakum, taageerayaashayda adayseen, saamaxnaakum, Somaliland baa iga qiimo badan iyo dadkoo heshiiye buu ku yidhi, midnimo iyo wanaag buu ku yidhi. Rabbigaa garanaya saamaxaaddu waxay tahay. Qofka islaam yidhi rabbigaa garanaya. Saamaxaaddan Cabdiraxmaan Cirro sheegay rabbi baa garanaya. Nin ragga oo Hargeysa jooga ama Burco jooga ama Borama joogaana wuu garanaya. Adigu se garan maysid. Waxaad cuntaad ka diidaysa, kuuba diidi mayna, waaban ku siinay. Bal waa 6 biloode ninka, bal cagta u yara dhig. Malaayin gashiyaa lagu wareejiye, qasnada madhan baa lagu wareejiyey, ciidama isku daadsan baa lagu wareejiyey, waddan colaad ka socotaa lagu wareejiyey, waddan aan la isku naxayn baa lagu wareejiyey. Qofka la xidhayo wixii baabaa la kala gurayaabe. Samir de Rooma mar lama wada dhiso. Dowladuna dee sanad ma gaadhin, 2 sanadood ma gaadhin. Adduunkii buu idinla hadlayaa. Adduunkan iyo way kala goyeen Somaliland. Xukuumaddii Kulmiye markay joogtay adduunku way daawanayeen nimankan dictatoriinta, nimankan askarta bay daawanayeen. Nimankan si ay kursiga u sii fadhiyaan Lascaanood la dagaalamayay daawanayeen. Dadku waayo waadoo kale waxaa lagu yidhi caddaanka annaga la joognaa. Ilaahay markuu waagu beriyo islaam ma aragno badan, waxaa naga hor yimaada waa caddaan, waxaanu la shaqaynaa waa caddaan, waa reer Nebi Aadandii. Meeshuu Ilaahay geenaya isagay taqaanaa, waxba nagama gelin. Laakiin wuuna garanayaa inaanu qof madowna insaannay, naguma xadgudbo, aniguna kuma xadgudubnadii. Markaad la sheekaysato gaalada waxay koonanaysaa halkan samir baan ku gaadhnay, shilin shilin ugee baan ku gaadhnay, cashuur aanu bixinaan ku gaadhnay ayay ka oranayaan gaaladu. Adna nin 6 bilood joogay oo dal colaadi ka dhacayso lagu wareeji, oo qasnad mado mare lagu wareeji, oo ciidan beeleed lagu wareeji, oo ummad wada xidhxidhan oo komata lagu xidhay lagu wareejiyey ayaa nin waliba meel ka soo hadlaya. Gobolka magaaladayda yaray gobol bay doonaysaa, tayda kale gobol bay doonaysaa, Caynabi gobol bay doonaysaa, Salaxley gobol bay doonaysaa, Wadhan kale gobol bay doonaysaa. Kuu garanaya gobolkaagaba waanu ku siinbe, maad yiri sugi madaxweynaha jaanisi sabir. Ninku waa awliyadaa Ilaahaad aragto. Anu miyaan kuu tilmaamayaa? Madaxweyne ka degan baad garanaysaa. Ninka culimada la fadhiisanaya baleeg, ninka curyaamiinta la fadhiisanaya baleeg, ninka albaabkiisu furan yahay baleeg, ninka qalbigiisu furan yahay baleeg. Hebel baa u shaqeeya, hebel ayaa u shaqaysa. Aniga waxa ay weydiini madaxweynaha aad aragtay ee miyirka qaba ee degan, een qof dumara xidhayn oo hooyo xidhayn oon inan xidhayn oon cid xidhayn, ee Muuseba uu kuu sheegay, uu ku yidhi Cabdiraxmaan iyo nin degan baa soo socda buu ku yidhi. Qofku hadalka iskama yidhaa, qofka wuu arkaa. Muuse wuu arkayay inuu ninkani nin degan yahay. Madaxweyne Muuse arkayey. Aduu markaa maxaad u xaasidaysaa? Iska daa qof kale oo bini aadana. 10,000 oo jeer haddaad qayliso, 10,000 oo jeer haddaad leef soo furato, 10,000 oo jeer haddaad xusbi tahay, 10,000 oo jeer haddaad tahay, ninka kule shantii sannadoodee lay doortay midh ku darsan maayo, midhba ma yeeli kartidba.
Waaba awliye Ilaahay oo madaxweyne laga dhigaa. Ninka ku yidhi waan ku saamaxay, booligaarkaygii baad toogatay, waan ku saamaxay, taageerayaasheedii baad laysay, waan ku saamaxay, Laascaanood baad duqaysay, waan ku saamaxay, waxba imeesha wax walba ku yidhi. Bal horta aynu isku soo dhowaanay, inagaba daayaa waxay dhacay. Sow annaga namaad tooganaynoo gaadhay, namaad jiirsiin gaadhay, saamaxnaaku. Sow annaga booligaarkaygii maad dilin, saamaxnaaku. Sow taageerayaashadii maad layn, saamaxnaaku. Sow maad xidhxidhin, saamaxnaaku. Kelmadda markaa saamaxnaakum uu leeyahay, ma inuu guuyooba yidhi baad moodaysaa? Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay qofka qof saamaxa ayaa agtayda sharaf iyo kalaamu ka leeyahy. Ilaahay baa yidhi guuyooba may odhan dee, yoonisna may odhan, sacabdarana ma odhan. Qofka qof saamaxa Ilaahay agtiisuu karaamo ku leeyahay. Somaliland oo dhan buu yidhi isa saamaxa.